Gudoomiyaha hay-adda Umulkheyr Somalia Association, Leyla Colaad, oo ku nool dalka Ingiriiska, ayaa deeq lacag ay soo wakiishatay waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee wax ka barta dugsiga dadka indhoolayaasha ee Alnasiib. Deeqdan lacagta oo ay gaarsiisay hay-adda Umulkheyr Somalia Association ayaa ahayd mid loogu talagalay in dadka saamiinta ah ay noloshooda ku maareeyaan. Gudoomiyaha dugsiga waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ee Alnasiib oo si gaara warbaahinta qaranka ula hadlay ayaa uga mahadceliyey hay-adda Umulkheyr Somalia Association iyo gudoomiyaha hay-addaasi Leyla Colaada deeqdan lacagta ay soo gaarsiiyeen ardayda baahiyaha gaarka qabta, waxaana uu tilmaamay in hay-adda Umulkheyr ay mudan tahay in loogu daydo wanaagga iyo sidoo kale facal kheyrka ay sameysay.
Waxaa magacaygu waa maaragtay Maxamed Khaliif Cumar, maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, maaragtay degmada Kaaraan. Iskuulkan waxaa dhigataa arday araggala oo maaragtay iyo qaar xibnihii kalena maaragtay la oo araggiina la oo intaasoo qeybada naafa iskugu jirto. Marka waxaa mahad ballaaran kowda aan usoo jeedinaya Ilaah subxaana wa tacaala oo noo maanta ay tahay bil Ramadaan iskuulkan keena halkan. Ka soko Ilaah waxaan u mahad celinaa hay'adda Umul Khayr oo na soo gaarsiisay deeqdan maaragtay lacageed oon loogu tirigalay dadkan indhoolayaasha ah inay maaragtay afur iyo waxa ay iidaankooda ay ku samaystaan. Marka hay'adda Umul Khayr aad iyo aad bay ay u mahadsan tahay, khaasatan Leylo iyo gabdhihii kale oo la shaqeeyaan iyo Xuseen. Aad u mahadsantihiin, mahad ha idinka gaarto haddaan nahay dugsiga indhoolayaasha.
Maamulka hay-adda Umulkheyr Somalia Association ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dadaalo kala duwan oo lagu xoojinaya taageeridda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.